Dhanka kale, maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Nuur Iidle Ducaale iyo xildhibaan Xasan Yuusuf Aadan ayaa hambaliyey cid kasta oo ka qayb qaadatay sii deynta xadhigooda, waxayna dhaliilo xooggan u soo jeediyeen maamulkooda. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Joogno ayaan doonaya inaanu kaga hadallo. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad leh. Annaga waxaa saddexdeeda nin la xidhay oo saldhigga dhexe ee Caynaba lagu riday, si sharci darraa loogu riday 16-kii bishii bishan sagaalaad 2019-ka. Xadhiggaas oo ahaa aanu arkaynay xadhig sharci darra ah, waxaanaanu ka soo baxnay shalayto 2:30 oo ahayd 24-kii bishii sagaalaad 2017. Haddii aan ka yar warramo xadhiggaa, marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cid kasta oo hadday xukuumad tahay iyo haddii bedgelay shacab tahayba ka xumayd ama ka shaqaynaysay xadhiggaana la xidhay sharci darrada si aan uga soo bixi lahayn ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waayo horreeyaan wasiirada deegaanka iyo wasiirada qaranka labaduba, ugu horreeyo wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi oo dalka ka maqnaa 2 maalmoodda joogay intii annagu aanu xadhigga dib ugu sii jiray, oo aad iyo aad uga shaqeeyey xadhiggaa sharci darradaa markii uu ogaaday. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo ku xiga wasiirka arrimaha gudaha oo ay hawshiisuba ahayd. Waxaa ka dhacday gobolkan cadaalad darro, waxaa ka dhacday kooxaysi aanu maamul ku jirin oo maamul ahayn oo cid gaarihi ay dee yani ku musuq maasuqa ay cid gaar intay kooxa u samaysatay aan golaha deegaanka ku jirin oo maamul ku jirin oo haddii bedkeedii leeyahay shaqaale gobol ku jirin ee intaba yani wax kaga jiraan dad shacabahoo waxay maamulaan aanan garanaynin ay yani ku jiraan. Haddaanu been sheegayno, xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa ta ugu dambaysa ee gacanqaadku ka dhacay inay cid u soo dirto oo bal cidday gashay annagaa garanaynae, waanu garanaynaaye, ta ugu dambaysay ee dagaalku ka dhacay oo qura ee jaleelo lagu maamulayey. Xafiisyadii dowladdu way furan yihiin, waa jiraan, waana xidhan yihiin.
Ciddii ka xumayd xadhigga yaga, ama shacabka ha noqoto ama dowladda ha noqoto ama ummadda reer Somalilandba ha noqoto, waxaan halkan si gaara ugu sii mahadnaqayaa xukuumadda number one uu u horeeyo wasiirka madaxtooyada, muxuu ahayey, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka dibadejinta, wasiiru dowlaha xanaanada xoolaha, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada. Ninka maayarka noo ahay wuxuu ku fashilmay hogaamintii golaha deegaanka, mas-uuliyaddii loo doortay buu ku fashilmay. Wuxuu ku sifoobay dhammaan wax allaale wixii sababayey xilka qaadis ee ku qoran xeer 23 qodobkiisa 66aad faqraddiisa A iyo B iyo C iyo D iyo E iyo F iyo G, oo tilmaamaya xil gudasho la'aan, xeer hoosaad la'aan, awood maroorsi, kelitalisnimo, ku tumasho shuruucda qaranka, kooxaysi, qabyaalad, musuq maasuq.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, wararka telefishinka caalamiga Star, Caynaba.